Waxaa maanta garoonka Stadio Conis lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Tartankan ayaa waxaa finaalka isugu soo haray deegaanka Gubadley iyo degmada Warta Nabadda oo galabta ay dhex martay ciyaar xiiso badan. Kulanka galabtay oo ahaa mid ka duwan kuwii hore ayay labada garabba mid kasta soo bandhigtay ciyaar xiiso badan. Sidoo kale taageerayaasha ayaa ahaa kuwa xamaasadaysan ka hor inta uusan kulanku bilaaban. Sida tan ayuuna jawiga garoonku ahaa. Markay ciyaartu bilaabatay ayay labada kooxood mid kasta soo bandhigtay ciyaar xiiso badan oo aad u qurux badan, taasi oo suurtagelisay in haaftaamka ciyaarta la kala aado iyada oo barbardhac 0-0 ah. Markii la isu soo laabtay ayay halkii kasii socotay iyadoo barbardhicii 0-0ta ahaa ku dhammaatay 90kii daqiiqo ee ciyaartu. Waxaa la isla aaday goolkulaadyo ama rigoorayaal 3-4 ayay ku qaaday koobka deegaanka Gubadley. Dhanka kale, Xabse Cabdi Maxamed oo Gubadley u ciyaarayay ayaa ku guuleystay ciyaartoyga ugu wanaagsan koobka maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Stadio Conis. Cabdiraxmaan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.